والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Barto Qur-aanka ma ku camal fashaa, camal iimaan iyo camal saalixa la doonay inuu kugu hogaamiyo. Waxa la doonay inuu kugu hogaamiyo wixii u xun Ilaahay xarigiisa inaad qabsato, sunaha rasuulkana dabaqdo, lana socoto, kuna camal fasho si wanaagsan.
Waxaan ku dadaalayaa inaan qur-aanka gacanta u sii daayo, niyaddii caqliga u sii daayo, insha Allah aan helo sheekh wanaagsan oo si wanaagsan bara calmataan baan doonaya inaan gala bishan Ramadaan daleedha.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة.
Intii waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oonu ku weydiino su'aalo, halka qaarkoodna ay nagu maqashiyaan codkooda qurxoon aayaadka Qur-aanka Kariimka. Nugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacayga waa Maxamed Maxamuud Xasan.
Maxamed, waan kusoo dhaweynayaa. Walaal, fursad ma u heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Walaal, alxamdulilah, haa, fursad waan u helay. Wakhtigayga ugu badnaa wuxuu qaatay inaan Qur-aanka ku qaato. Beri markaan Qur-aankaan u dhameeyey ilaa maaragtay yowmuna haada, alxamdulilah, waa ku jiraa. Ilaa heerar badanna waa ka gaadhay, ilaa intaan ijaasaad ka qaadanayay. Haddeerna insha Allahu tacaala qiraa'aadkii baan wadaa.
Maasha Allah, mar haddaad qiraa'aadkii marayso, ijaasad Qur-aan ka qaadatay, waxaan filayaa jadwadkaaga maalinlaha inuu Qur-aanku mar kastaba ku jiro. Bal maalintii intee leg baad ka akhridaa Qur-aanka?
Maalintii horta iska ardayna waan ahay jaamiciya. Mar walbana dee Qur-aanku wuxuu u baahan yahay, haddii noloshaada uu ka maqnaado dee ma wanaagsana inaad dee waxaad noqonaysaa qof maaragtay noloshii, laakiin Qur-aanku wax badan buu kaa caawinayaa. Qur-aanka waan akhristaa oo waqti jadwal uu ii leeyahay aan akhristo. Jus baa maalin walba insha ayaa ii gaara. Waqti haddaan ku darana dee waxay noqonaysaa 5 jus. Marar qaar waan akhristaa, badanka juskaasaa dee ii gaara, wirdi ii ah oo maalinkii aanan kaba teginba.
Maasha Allah. Walaa, codkaaga ma nagu maqashin kartaa aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka?
Waa kugu maqashiinaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay walaal qur-aanka ha kugu anfaco. Ugu dambayntii, farriinta u dirayso dhallinyarada sidaadoo kale iyagu fursadda u helay bartay qur-aanka iyo kuwa iyagu ku dhex jira iminka baranaya maxay noqonaysaa?
Walaal, horta waxaan u dirayaa fariintan dhallinyarada u diraya waxay tahay, horta shayga qur-aanka la yidhaahdo, qur-aanku waxyaabaha maanta qofka bini aadanka sharafta u yeelaya weeye. Nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: "Ina Allaha layarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaanahu, nebiga sal slam wuxuu yidhi, Ilaahay kitaabkani, "Ina Allaha layarfacu bihada alkitaabi aqwaaman", Ilaahay kitaabkani dad buu ku darajo iyo maqaam u yeelaa, wayadacu bihi aakhariin, dadna wuxuu aakhiriin, dadka kalena hoos buu u dhigaa. Marka waxaan leeyahay qur'aanka dadka bartay ee dhallinyarada ah ee maanta fursadda haysta, waxaan leeyahay qur'aanka hooy xujuu kugu noqonaya yowma alqiyaama. Nebiga sal slam wuxuu leeyahay: "Alqur'aanu xujatun laka aw calayk." Qur'aanku xujuu kuu noqon ama adigu kuu dooday ama uu kaa dooday aakhiro, ama wuxuu odhanayaa: "Ilaahayow, ninkaasi waa i akhrin jiray, markaa wuu i bartay, wuu igu camal falay, waanuu i akhrin jiray." Wuu kuu doodayaa, aakhirana jannadaad ku gelaysaa. Haddii aad qur'aanka aad baratay oo aad ku camal fali weydo, waxaa kuu sugnaatay hoog baa kuu sugnaaday. Qur-aanku waa kaa doodaya, wuxuu odhanayaa: "Ilaahu, ninkaasi waa i bartay, waana igu camalfali waayey, waanu iga dhaqaaqay." Wax dee ka weyn taasi ma jirto. Marka waxaan leeyahay qur-aanka barakuu leeyahay. Qur-aanka barakadiisa maanta lama soo koobi karo. Qur-aanka barakaa ku jirta. Qur-aanka ha la akhristo, qur-aanka ha la akhristo. Waxaan leeyahay dhallinyarada fariintaan u diray waxay tahay, walaalayaal, qur-aanka qofkii bartay, dadkii xitaa aan baran inay bartaan oo isku dayaan barashadiisa, waayo ajar baa ugu sugan qofku haddii uu marka koowaad. Nabiga sal slam wuxuu noo sheegay qofkii qur'aanka baranayey ee ku dhib ay ku noqotay falahu ajraan. Kii kale qur'aanka baranayey ee bartay ee qur'aanka akhriskiisii u bartay, isagana waxaa u sugnaaday ajarkii ayaa u sugnaaday, ajarkii baa u sugnaaday. Marka qur'aanka hadduu xitaa kugu adkaaday, waxaa ajar baa kuu sugnaanaya. Ku isku day akhriskiisa badi, maaragtay, barashadiisana ku dadaal. Qur-aanku waa shayga maanta kitaabkii ugu weynaa, kitaabkii ummadda Nebi Maxamed lagu soo dejiyey weeyaan. Waxaan idin leeyahay qur-aanka iyo maca mar walba qur-aankiina miciisa ahaada, mar walba qur-aanka miciisa la ahaado, mar walba qur-aanka miciisa la ahaado.
Aad baa mahadsantahay Yaasiino, waan ku soo dhaweynayaa. Fursad ma heshay inaad barato kalaamka Alle?
Aad iyo aad baan ugu bartay, haa.
Fursad baan u helay, wax badanna waa xaafidna waanahay, waxna waa ahay, waxaana maaragtay haddaan rabaa inaan intii kalena aan dhamaysto oo dhammaystirto, waana la socdaa.
Marka marbaad hore u dhamaystay?
Waqti baa mar hore oo waqti hore.
Ayaad dhamaystay.
Ya, laakiin hadda iminka wakaa haddana waa wadaa oo waa la socdaa oo waa ku camal falaa. Barashada maaragtay inaad iska barto Qur-aanka ma inaad ku camal fashaa. Camal iimaan iyo camal saalixa la doonay inuu kugu hogaamiyo. Waxa la doonay inuu kugu hogaamiyo wixii u xun Ilaahay xadhigiisa inaad qabsato, sunaha rasuulkana dabaqdo, lana socoto, kuna camal fasho, si wanaagsan ula socoto.
Noloshaada maalinlaha jalwadkaaga Qur-aanku ma kugu jiraa, ma akhridaa maalintii?
Wuu ku jiraa, jadwalkayga waa ku jiraa maalin walba.
Intee lag baad
Duruus baa le wax fara badan wallaahi. Adigu axaadiista iyo Qur-aanka, kalaamka Ilaahay labadaba waan ururiyaa, labadaba waa la socdaa, labadaba si fiican baan ula xidhiidha, si wanaagsan baan wadaa aan wataa.
Codkaaga ma maqashin kartaa aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka?
Aad iyo aad, si fiican. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin walqur'aani alxakiim, inaka lamina almursaliin calaa siraadi mustaqiim, tansiilu alcasiiz raxiim, litundira qowma maa undira aabaahum fahum gaafiluun, laqad xaqa alqawlu calaa aksarihim fahum laa yuuminuun, inaa jacalnaa fii acnaaqihim aqlaala fahiya ilaa ladqaani fahum muqmaxuun, wajacalnaa min bayni aydihim saddan wamin khalfihim sadan faaqshaynahum fahum laa yubsiruun, وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، إنما تنذر من اتبع الذكرى وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ونحن من الشاكرين.
Ugu dambeyntii fariinta u dirayso dhalinyarada iyagu fursadda u helay ee kalaamka la bartay ama dadka sidaadoo kale fursadda u helay maxay noqonaysaa?
Dhammaanba waxaan u dirayaa, ugu baaqaya mid yar dhalinyarada iyo dadka waaweyn labadaba inay bartaan Qur-aanka Ilaahay oo ku camal falaan kitaabka. Waa inay bartaan oo akhristaan oo Qur-aankana la socdaan, sunnada nabigana dabaqaan oo isna la socdaan amarka Ilaahay, rasuul amarka Ilaahayna inay qaataan, sunaha rasuulkana inay dabaqaan oo kuna camal falaan oo aanay dhigin ay yoomiyadu noqoto oo ay qalbiga ku qabsadaan oo qalbiga maaragtay ayaa wax waliba weelaya ay qalbiga ku weelayaan, dabeetana ku camal falaan. Wixii qalbigu soo tuuro ayaa afkuna soo tuura, walaalayaal. Marka sidaasaa loo baahanyay dhammaanteenba inaynu qoranno. Maxaa qolooyinkiinan insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa idina ku camal fashaan oo idina halkaa ka wadaanoo waxba idinka xumaan maaya, camalka ku wadaanoo diinta ku dabaqdaano, xagga diinta kalaamka Ilaahay, kalaamka rasuulka ku dabaqdaan sidaa aad u wadaanba. Asalaamu calaykum.
Ayaad ba mastaar. Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Cayduruus Faarax Diriir baa leedaa.
Caydaruusow, fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Qur-aanka Kariimka horta runtii waan dhigan jiray, laakiin waan ka baxay. Laakiin haddana Qur-aanku wanaagsan yahay, waana shayga ugu muhiimsan. Ilaahay Qur-aankiisa la akhristo mar kastaba, Qur-aanka la wado.
Aduu ilaa xayd ka gaadhay Qur-aanka?
Anugu Qur-aanka waxaan kaga baxay Yaasiin.
Markaa ma akhrisaayoo noloshaada maalinlaha ma ku jiraa Qur-aanku?
Qur-aanka waan akhristaa oo Qur-aanka aad baan u akhristaa, aad Qur-aanka Ilaahay aad u jecelay. Qur-aan Ilaahay bayna abuurtay, addoomihiisa baan nahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi addoonkayga iyo caabudo ii tuko, oo mar kastaba ii tuko iyo caabudo, Qur-aankana baso, Qur-aankana akhriso, si qalbiga iyo niyadduba ay kuu qoydo.
Aayado ka mida Qur-aanka Kariimka ma nagu maqashin kartaa codkaaga?
Aad iyo aad baan ku maqashinayaa.
Inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلق الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل السافلين.
Jazaaka Allahu khayr, aad baa mahadsan. Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Aad baan ugu dhawahay. Aniga magacayga waxaa la dhahdaa Xasan Maxamed Cabdilaahi.
Xasano, waan ku soo dhaweynayaa. Walaal, fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Yaraantaydii Qur-aanka waan baran jiray, laakiin iminka fursad weli maan helin. Yaraantaydii haa, fursad waan u bartay.
Ilaa xayd gaadhay?
Adigu dee been ku sheegi maaye, adigu in yaroo igu filan waan dhigtay.
Ilaa halkee?
In yaroo igu filan, adigu 3 jis, 4 jis waan dhigtay.
Mar hadda saddexdaa jis dhigatay Qur-aanka, talada ma kugu jirtaa in intaa in ka badan inaad barato ood Qur-aankii gacanta kusii hayso?
Haa, insha Allah bishan Ramadaan waxaan ku dadaalayaa inaan qur-aanka gacanta u sii daayo, niyaddii caqliga u sii daayo. Insha Allah aan helo sheekh wanaagsan oo si wanaagsan bara calmataan baan doonaya inaan gala bishan Ramadaan haddaa leedahay, aan qur-aanka gala haddaa leedahay.
Saddexdaa jis maalintii ma akhrisaayo? Iyaga laftooda ma ku camal fashaa, ma akhrisaa?
Adigu Haa, mar mar waan akhriyaa.
Mar haddaad saddexdaaba baratay.
Inta badan ma akhriyo, laakiin bishan Ramadaan waxaan ku dadaalayaa inaan 30-ka jis aan intii aan ka gaadhi karin ka gaadho, haddii Alla naftii daayo.
Insha Allah Ilaahay kula gabgabo. Codkaaga ma maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Inoo bilow.
Waan ku maqshin karaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Fariinta u dirayso dhalinyarada iyagu fursadda u helay ee qur-aanka dhameeyey maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay dhalinyarta qur-aanka baratay ee 30-ka isku dadaashay, ama mar ha dhamayso ama laba jeer ha dhamayso, walaalihiinna qur-aanka aan baranay muslimiinta meel kastabaa joogaana, waxaan tala idinku siinayaa inaad ka faa'iidaystaan jaaniska guusha le aad gaadheen. Ilaahayna hadiin barakeeyo. Cid kastoo aan qur-aanka baran oo muslima meel kasta joogtana waa inaad bartaan, waa inaad xirfadiinna qur-aanka ee haybadda Ilaahay idiin siiyey aad barateen inaad dadka bartaan ood uga faa'iidaysaan baan doonaynaa, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.